Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta EPL ka sameynaya toddobaad kasta kulamada kala duwan markii la ciyaaro. Haddaba waxaan eegi doonaa toddobaadkii 16aad English Premier League maxaa laga bartay, iyadoo kooxda Liverpool ay bilowda kulankii safar ay ku aaday London, waxayna 2-1 kaga badiyeen Crystal Palace. Liverpool waxay noqdeen hogaamiyaasha cusub ee EPL, iyadoo gool looga hormaray qeybta labaad ciyaarta. Mateta ayaa goolkulaa shabaq koobsaday. Kadib Crystal Palace casaan waxaa ka qaatay Jordan Ayew. Liverpool waxaa guusha siiyey Maxamed Saalax iyo sidoo kale Elliott oo qeybaha dambe ciyaarta guusha gaarsiiyey. Ciwaanka waxaa qaatay Maxamed Saalax oo goolkiisii 150aad EPL ka dhashay, waa taariikhda ciyaaryahanka Afrikaanka ee darajadan ugu horeeya gaaro. Sidoo kaletana waa ciyaaryahanka afaraad ee English Premier League 150 gool ka dhaliyay ee kulamada ugu yar ku qaadata, maadaama 247 kulan u ciyaaray masaarigan EPL. Sidoo kale kulamadii kale sabdiga la ciyaaro waxaa qeybka Manchester United oo garoonkooda Old Trafford jooga waxaa ka naxsadeen Bournemouth oo 3-0 kaga badiyeen. Solanke iyo Billing iyo Senesi ayaana shabaqa gaareen. Waxay kaga dhigan tahay Bournemouth haatan lixdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxdan waa unbeaten. Dhinaca kalena waa markii ugu horeysay kulan ee safar kusoo aadaan zamanka EPL dhankaas Old Trafford oo ay dabcan kooxdan guuleystaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Sheffield United oo macalinkooda cusub Chris Wilder hogaaminaya, waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Brentford. Wilder kooxda kusoo laabtay kulankiisii koowaad isagoo 48 saac haya kelib keliya Liverpool ka badisay, laakiin markan wuxuu ka badiyey Brentford. Wiilka lagu magacaabo McAtee ayaana guusha siiyey naadiga lagu magacaabo Sheffield United, waana guushii ugu horeysay, waana ciyaarada guushii ugu horeysay xilli ciyaareedkan ay gaaraan ayagoo aanan shabaqooda la gaarin, clean sheet ee bixin. Dhinaca kale waxaa ciwaanada qaybka ee kulamadii sabdiga la ciyaaray Brighton iyo Burnley waxay ku kala tageen barbadhac 1-1. Ciwaankan waxaa qaadanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Adingra oo haatan goolkiisii shanaad dabcan sii maraya xilli ciyaareedkan, qeybtii labaad ayuuna shabaqa gaaray. Kooxda Robert De Zerbi hogaaminaya sidii xilli ciyaareedka hore camal ma ahan, waa galabgalab, marna way guuleystaan, marna dabcan kooxdan waa laga badiyaa. Adigoo un xaaladda ma fadhiso kooxda Seagulls. 20 kulan ugu dambeys Premier League kooxdan goolna way dhalinayaan, goolna shabaqooda waa la gaarsiinaa. Dhinaca kale kooxda Wolves waxay barbadhac 1-1 laga Nottingham Forest iyo xaaladda ku xumeed. Matheus Cunha shabaqa gaare iyo sidoo kale dabcan Toffolo ayaa u jawaabay. Waxay kaga dhigan tahay kooxda Steve Cooper hogaami waxay iska iloobay maalin dhaweed in shan gool ay ku xaaqday kooxda Fulham. Sidoo kale tan dhibicdan waa mid u qaali ah. Weliba 12 kulan ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Forest ciyaareen, hal kulan keliya ayay guuleysteen. Dhinaca kale ciyaartii ugu adkeyd toddobaadkan Aston Villa Arsenal dhexmarta Villa Park lagu ciyaarna, saan ka warqabna 1-0 waxaa ku badisay Aston Villa, ayadoo John McGinn uu ciyaarta go'aamiyey daqiiqadii toddobaad. McGinnna haatan waxay kaga dhigan tahay toddoba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey 29 kulan oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo xulka Scotland markii laisku daro xilli ciyaareedkan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kaletana Villa waxay kaga dhigantahay waa markii ugu horeysay taariikh ahaan kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, 15 kulan oo isku xigta garoonkooda ay ku badiyaan kulamada EPL. Sidoo kalena waxaa leeyahay kooxdan dhibcihii ugu badnaa ee la imaadeen 16 kulan markii horyaalka la ciyaara tan iyo xilli ciyaareedkii 1980-81, markaas oo ay dabcan horyaal ku guuleysteen. Dhinaca kale kulamadii markii aan soo qaadana kale la ciyaar weekendiga waxaa qeybkee naadiga Fulham intay qabteen West Ham United waxay ku dhufteen 5-0, ayadoo ciyaartan ay ku noqotay West Ham naxdin aan caadi ahayn kulamadii Axadda la ciyaaray. Jimenez iyo Willian iyo Tosin iyo Wilson iyo Carlos Vinicius ayaana shabaqa gaareen. Kooxda uu hogaamiyo Marco Silva waa markii ugu horreysay saddex kulan oo isku xigta English Premier League ee garoonkooda ku badiyaan tan iyo waxaa ugu dambeysay sanadii 2012, ama waxaa la dhihi karaa 11 sano kadib ay sameeyeen Fulham Craven Cottage saddex kulan oo isku xigta inay ku badiyaan, weliba labada kulan ee ugu dambeysay 10 gool ayay garoonkooda ku dhaliyeen. Kulamada kale xiisaha badnaa la ciyaara Axadda waxaa qeybka Everton oo Goodison Park joogaan waxay 2-0 kaga badiyeen naadiga Chelsea, ayadoo Doucouré iyo Sokol Dobbin ay guusha siiyeen kooxda hogaamiye Sean Dyche. Waxayna kaga dhigantay haatan Everton saddex kulan oo isku xigtay badiyeen, saddexda kooxood ugu hooseys way ka baxeen, 10-ka dhibcood laga jarana way iska iloobeen, ayadoo xitaa Cabdullaahi Doucouré haatan lix gool xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale kulamada kale Axadda la ciyaar waxaa qeybka Man City wadada guulaha kusoo laabteen, waxayna 2-1 kaga badiyeen kooxda Luton Town ee safar ku aadeen, ayadoo City gool looga hormaray, laakiin Bernardo Silva iyo Jack Grealish ee 2 daqiiqo gudaheeda dabcan kooxda City guusha ku siiyeen. Ninka lagu magacaabo Grealish kulankan ciwaanka qaatay, sababtoo goolkiisa 50aad ayuu shabaqa gaarsiiyey heer naadi intuu Villa u ciyaaray iyo Man City markii lasugu daro. Pep iyo kooxdiisana waxay kaga dhigantahay ugu dambeyntii hanaanka guulaha ayay kusoo laabteen. Kulankana Erling Haaland ayaa dhaawac kaga maqnay. Dhinaca kale Tottenham Hotspur waxay raquuseen naadiga lagu magacaabo Newcastle oo ay kaga badiyeen 4-1. Waa kulankii ugu dambeeyay toddobaadka 16aad Premier League lagu soo gabagabeeyay, iyadoo Richarlison laba jeer uu shabaqa gaaray. Odegaard goolkiisa ku daafacan Talyaaniga ah, Heung-min Son shabaqa ayuu gaaray. Joelinton wuxuu dhaliyay gool agoona daqiiqadii 91aad. Waxay kaga dhigan tahay Richarlison haatan afar gool ayuu xilli ciyaareedkan sii mara dhammaan tartamada kala duwan.
Weeraryahankan Braziliankana seasonkii hore in badan ayuu haatan ka fiican yahay. Bal markaan aan soo qaadana kala sareynta EPL, 16 kulan la ciyaaray waxaa soo baxeen hogaamiyaal cusub, ayadoo horyaalka ay hogaaminaysa kooxda Liverpool. 16 kulan la ciyaaray waxay leeyihin 37 dhibcood, 21 goola banaanka u taalo. Arsenal waxay leeyihin 36 dhibcood, hogaanka hal dhibica looga qabta, kaalinta labaad u dhaceen. Aston Villa waxay joogaan booska saddexaad, waxay leeyihin 35 dhibcood, waxaa hogaanka looga hayaa laba dhibcood. Man City afaraad ku jiraan, 33 dhibcood ay leeyihin, hogaanka waxaa looga hayaa ilaa iyo afar dhibcood, halka Tottenham Hotspur ay ku jiraan kaalin shanaad, waxay leeyihin 30 dhibcood, hogaanka toddoba dhibcood looga hayaa. Manchester United waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 27 dhibcood, hogaanka 10 dhibcood looga hayaa. Newcastle waxay ku jiraan toddobaad, waxay leeyihiin 26 dhibcood. Brighton waxay ku jiraan kaalin sideed, waxay leeyihiin 26 dhibcood. West Ham United waxay leeyihiin 24 dhibcood. Brighton inta iraadee Fulham tobanaad ku jiraan, waxay leeyihiin 21 dhibcood. Brentford 11aad ku jiraan, waxay leeyihiin 19 dhibcood. Chelsea kaalinta 12aad u dhaceen, waxay leeyihiin 19 dhibcood ayay leeyihiin. Saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyaan waxay keliyan Sheffield United oo kaalinta 20aad ku jirto oo 16 kulan ciyaar sideed dhibcood kaliya haystaan. Burnley waa lamid, ayagana sideed dhibcood haystaan. Luton Town waxay haystaan sagaal dhibcood haystaan. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano dabcan xogaha daatada laga diiwaangelinayo kooxaha, Man City dabcan waxaa ugu goola badan English Premier League xilli ciyaareedkan, waxay shabaqa gaarsiiyeen 38 gool. Liverpool ku xigaan, 36 gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Aston Villa waxay dhaliyeen sida u diiwaan gashan ilaa iyo 33 gool, waa 35 gool Aston Villa shabaqa gaarsiiyeen. Arsenal waxaa isku mid Brighton iyo sidoo kale Newcastle, Tottenham Hotspur oo min 33 gool shabaqa gaarsiiyeen. Chelsea 26 gool dhalsheen, waxaa la mid Fulham iyo West Ham United iyo kooxa kaleeto. Dhinaca markii la dhaho dabcan tackleska, jalaafooyinka, waxaa ugu badan Tottenham Hotspur oo sameeyeen 325 jalaafo. Crystal Palace waxay sameeyeen 322 jalaafo, waxaa la mid ah Everton. Fulham waxay sameeyeen 303 tackle. Sheffield United waxay sameeyeen 302 jalaafo. Nottingham Forest waxay sameeyeen 295 jalaafo. Wolves waxay sameeyeen 293 tackle ay sameeyeen, dalka Fulham ay sameeyeen 290 tackle. Luton Town waxay sameeyeen 288 tackle. Brentford waxay sameeyeen 282 tackle ayay sameeyeen. Horyaalka waxaa ugu guula badan Arsenal iyo Aston Villa iyo Liverpool oo min 11 kulan guuleysteen, 16 kulan ciyaareen. Man City 10 kulan guuleysteen. Manchester United sagaal kulan guuleysteen, waxaa la mid ah Spurs. Newcastle waxay guuleysteen sideed kulan. Brighton iyo Everton iyo West Ham iyo kooxa kalena min toddoba kulan guuleysteen. Horyaalka waxaa ugu guuldaro badan kooxda Burnley iyo sidoo kale Sheffield United oo min 12 guuldaro ku dhacday. Luton Town waxaa ku dhacday 11 guuldaro. Crystal Palace iyo Nottingham Forest min sideed kulan laga badiyey. Bournemouth iyo Brentford iyo Chelsea iyo Everton iyo Fulham iyo kooxa kalena min toddoba kulan ayaa laga badiyey. Dhinaca haddii aan soo qaadano xogaha ciyaartooyda, horyaalka waxaa ugu goolo badan weli Erling Haaland, asigoo toddobaadkan xitaa aanan ciyaarin, wuxuu leeyahay 14 gool. Maxamed Saalax uu shabaq gaarsiiyey 11 gool. Son wuxuu dhaliyay 10 gool. Bowen wuxuu shabaq gaarsiiyey sagaal gool. Hwang Hee-chan oo Wolves u ciyaar wuxuu dhaliyay sideed gool. Dominic Solanke wuxuu dhaliyay sideed gool. Ollie Watkins wuxuu shabaq gaarsiiyey sideed gool, halka Alexander Isak iyo Bryan Mbeumo iyo Callum Wilson xidigo kalena min toddoba gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Caawinta waxaa ugu sareeya Pedro Neto oo dhaawacan, toddoba gool oo caawiyay, laakiin waxaa toddobaadkan la mid noqday Maxamed Saalax iyo Kieran Trippier oo min toddoba gool caawiyeen. Julian Alvarez iyo sidoo kale Bukayo Saka iyo Ollie Watkins min lix gool ay caawiyeen. Vladimir Coufal oo West Ham United ah iyo Jeremy Doku iyo Pascal Gross oo Brighton ah iyo James Maddison xidigo kalena min shan gool ay caawiyeen. Dhinaca baaska waxaa ugu badan Lewis Dunk oo Brighton ka tirsan, wuxuu sameeyey 1384 baas. William Saliba ku-xig wuxuu sameeyey 1281 baas. Rodri wuxuu sameeyey 1270 baas. Kieran Trippier wuxuu sameeyey 1116 baas. Ruben Dias wuxuu sameeyey 1151 baas. Thiago Silva wuxuu sameeyey 1116 baas. Axel Disasi wuxuu sameeyey 1111 baas. Fabian Schar wuxuu sameeyey Newcastle ka tirsan 1075 baas. Virgil van Dijk wuxuu sameeyey 1073 baas. Top 10 waxaa soo gabagabanaya Pascal Gross oo asigana sameeyey 1071 baas. Dhanka markii aan firino clean sheetka ama shabaq ilaashadka, waxaa ugu badan Sam Johnstone oo dabcan Crystal Palace u ciyaaro iyo sidoo kale Bernd Leno Fulham iyo Andre Onana Manchester United ka tirsan. Sidoo kale waxaa lamid ah Jordan Pickford Everton u ciyaaro iyo Nick Pope oo Newcastle min shan kulan shabaqoo difaacdeen. Alisson Becker oo Liverpool ah, Emiliano Martinez oo Aston Villa ah, Neto oo Bournemouth ah, ninka lagu magacaaba David Raya Arsenal, Ederson oo Man City iyo goolhayaal kalena waxaa u suura gashay min afar kulan inay shabaqood ilaashtaan. Dhinaca kale Premier League 16 kulan la ciyaar, dhanka performancega ciyaartoyda waxaa ugu bandhig fiican Bukayo Saka, sida shabakadu iskoore kasoo xigan karno. 15 kulan oo ciyaar wuxuu helay 7.64, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Jeremy Doku wuxuu ciyaaray sagaal kulan lagu soo bilaabay iyo laba kulan oo bedel kusoo galay, waa 11 kulan, wuxuu sameeyey 7.61, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo helay.
Maddison oo dhaawacanna 11 kulan uu ciyaaray, 7.58 dabcan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Erling Haaland wuxuu helay 7.53, wuxuu ciyaaray 15 kulan. Rodri asagana 13 kulan uu ciyaaray, waxaa la siiyey 7.46, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Toddobaadkani kooxda ugu wanaagsan Premier League aan kasoo xigin karna shabakadu WhoScored. Goolaha ugu fiican waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Trafford oo Burnley ka tirsan, 8.7 helay. Difaacyada waxay kaliyihiin Senesi oo u ciyaara Bournemouth oo 8.5 helay oo shabaqa United gaaray, iyo Tosin Adarabioyo asagana shabaqa West Ham gaaro oo 8.4 la siiyey, ka tirsan Fulham. Labada garbood dhanka daafac markii aan fiirin waxay kaliyihiin Mykolenko Everton oo 7.8 helay iyo Pedro Porro oo ka tirsan Spurs oo 8.4 helay. Qadka dhex waxaa hogaaminaya Pereira oo Fulham oo 8.2 helay, Cook oo asagana Bournemouth 8.7 helay, ninka lagu magacaabo Heung-min Son oo dabcan Spurs isagana 9.5 u helay. Waa ciyaaryahanka toddobaadka maadaama laba gool uu caawiyey, goolna shabaq u gaarsiiyey. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka lagu magacaabo Brennan Johnson Spurs ka tirsan isagana 8.2 la siiyey. Dhanka weerarka iyo ninka lagu magacaabo Richarlison oo Spurs 8.9 u helay, Raul Jimenez oo Fulham isagana 8.4 u helay. Waa kooxda ugu wanaagsan toddobaadkan shabakadu WhoScored kasoo xigan karno. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada EPL la ciyaari doona toddobaadka dabcan xigo, waa match day 17 iraade, iyo sida kooxaha isugu aadan yihiin. Jimca la ciyaari doona 15-ka bishan December, kulanka ugu sare Nottingham Forest waxay qaabilaysaa Spurs, ciyaar bilaaban doonta 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Sabtiga la ciyaar 16-ka December waxaa qayb ka Bournemouth oo la ciyaaraysa kooxda Luton Town, halka Chelsea ay soo dhaweyn doonaan Sheffield United. Man City waxay la ciyaaraysaa Crystal Palace, Newcastle waxay la ciyaaraysaa Fulham. Dhammaan kulamadan waxay bilaaban doonaan 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Burnley Everton kulankooda waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Axad 17 December kulamada la ciyaari doona waxaa qeybka Arsenal oo soo dhaweyneyso kooxda Brighton, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaletana Brentford waxay la ciyaaraysaa Aston Villa, West Ham United waxay soo dhaweyneysaa Wolves. Ciyaarta ugu dambeysa ugu xiisaha badan toddobaadka dambena waa kulanka dhexmaraya Liverpool iyo Manchester United oo garoonka Anfield lagu ciyaarayo, 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo kulankan. Guud ahaana barnaamijkeeni falanqeynta EPL aan ka sameynay toddobaadlaha ahay intaasaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.